Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, muuqaal aad wada sugayseen, kaasoo ah muuqaal ama website beryahan dambe caalamka aad iyo aad u qabsaday, markaasi waxtar aad iyo aad u wanaagsan leh. Qof kastoo markaas writer ah ama blogger ah ama waxyaalo kala qora aad u anfacayo oo howl fududeys ah, professional ah. Haddaba marka muuqaalkeena intaan u guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa fadlan haddii aad channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay si uu asxaab badan u gaaro. Haddii ay jiraan asxaabtaada oo u baahan ama daneynaya muuqaalkan oo kale, fadlan la wadaag YouTube-ka oo la share garee si ay noogu soo biiraan. Mahadsanid. Haddaba titleka sidaa kasoo aragtay, meeshan waxaa ku qoran Chat GPT. Saddex qodob aan ka hadlaynaa, ma rabna inuu muuqaalka inagu dheeraado. Saddexda qodob ugu muhiimsan markaasi ama ugu hadalhaynta badan, qofku waa muhiim waxa horta uu baranayo ama uu daawanayo inuu markaasi information uu ka haysto, wax akhbaar uu ka haysto. Waa maxay Chat GPT? Waan ku sharaxaa, sida loo isticmaalana waan ku tusayaa, sida loo sameysto ayna very important yahana waan ku tusayaa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, ha iga tegin, muuqaalkana ila dhameyso insha Allah. Qeybaha dambena waxaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fududa markaas Chat GPT wax walbo oo kugu qaban karo. Haddaba haddaan ku horumarno waa maxay Chat GPT, anagoon ku dheeraanaynin. Chat GPT waa AI ama artificial intelligence, caqliga macmalka eh sida loo yaqaan marka af Soomaali loo fasiro. Waayahay, muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa ama uu kaa saacidayaa markaas inaa wax kasto sikiman aa ku qorto, wax alaala waxa u baahan tahay, xitaa haddii aadan aqoonin taariikh adiga kaa horreysa xataa uu kuu qoraya. Haddaa dhahdo dagaalkii koowaad ee adduunka shimuu bilowday, qaabku u bilowday, yaa bilowday, waxaas oo dhan wuu kuu qorayaa. Waxyaalaha kale websitekan professionalka uu ku yahay waxaa kamid xitaa koodad uu kuu diyaarinayo HTML haddaa u baahato. Teeda kaleeto, haddii markaas luqad Ingiriis uu ku qoro, adina Ingiriiska aadan xiiseynin, websitekaaga Soomaali uu ku baxo, tusaale AdSense kusoo aqbalay, Soomaali wax kusoo gudbisaa, waxaa awoodaa Ingiriiska uu 5 second oo kugu siiyey si direct ah haddana one second inaad u bedesho af Soomaali, asaga ku bedela, mafahantay? So marka waa cajiib, waana ku tusi doonaa insha Allah qeybaha dambe, ha iga tegin. Mar labaadna waxaan ku xasuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Haddaba marka waxaan usoo gudbaynaa qaybtan labaad, sidee loo isticmaalaa Chat GPT. Haddaba markaa Chat GPT aad soo samaysato, aad kasoo diiwaangeliso, aad soo verify garayso, kadib waxaa imaanaysaa dashboardka sidaan ah. Haddaba dashboardka markaa imaado, anaad saa ujeedo VPN amaha ii saarana isticmaal, waa si kale maku isticmaali karo qof Soomaali joogo insha Allah. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan kugula wadaagayaa haddii aad computer aad isticmaalayso, qaabka anaa isticmaalaya isticmaalaysaa. Haddii aad taleefan aad isticmaalayso ama Android, waxaan kula wadaagi doonaa VPN markaas Play Storeka aad kala soo degayso, kadibna markaas aad yani iska diiwaan gelinayso, kabacdina si direct ah markaas aad u geli karto websiteka ChatGPT ama u booqan karto, because Soomaali kama shaqeeyo. Haddaba marka sidoo u shaqeeya, haddaa wax yar tusaale aan kasoo qaadano, ma wada gaarno oo waxa waaye waxyaalihiis aad u fara badan yihiin. Marka hal iyo laba kasoo qaadanayna. Tusaale waxaa leeyahay "Write for me article for this title." Titlekan article igaga qoraan dhahay, for this title. Laba dhibcood inta siinaa, laba dhibcood markaas titleka inta gelinaa. Marka titleka waxaan ka dhigayaa tusaale, waxaan ka dhigayaa how to make money online aan ka dhigayaa, how to make money online. So marka waxaan dhahaa fadlan ii qor, "Write for me article for this title." Titlekan article iga qoraan dhahay, kadibna waa searching garanaa. Markaas waxaa rabaa inuu article iga qoro. Asiga hadda marka wuxuu ku siinayaa wadooyinka lacag looga sameyn karo online. Wadooyinkaas marka waxaa la rabaa adiga inaad mid kasta dana aa kasii sameyso intaasoo paragraph. Tusaale hadda wuxuu ku dhahaa "Sell products or service, e-commerce platform" oo ku mid ah. Saana kuu budhahaysaa, waxaa leedahay number 1 siisa, haddana waxaa leedahay laba paragraph igaa samee. Kadib haddana number 2 imaanaysaa, wuxuu ku dhahaa freelance service, asna waxaa ka sameynaysaa intaasoo paragraph. Number 3 wuxuu ku dhahay blog ama YouTube bilow. Haddana asna waa qaadaysaa, haddana waxaa kasii sameynaysaa intaasoo paragraph, ma fahantay? Maan halahan inaa qaadato kaliya ma ahan.
Marka insha Allah muuqaalka waan ugu dheeraanin, meeshaan aan kasii soconaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan aan soo qaadanaynaa ilaa iyo number 3 aan soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadano, waxaan la imaanaynaa notepadkeena. Waxaan rabaa shaxda kuu sheegaya inaan ku tuso oo af Soomaaliga ama af Carabiga waxa rabta ugu bedeli karto. So marka meeshaan muuqaalka oo ka bilaabanaya qoraalka, waxaad sameynaysaa English ku qoraysaa, just English, English ku qoraysaa, sorry, laba dhibcaa siiyeysaa, kadib space aa dhehaysaa. Meesha muuqaalka ugu dambeysana ama meesha ugu dambeysa qoraalkan waxaad sameynaysaa number 4 oo noo saaray, I don't want, just waxaa dhehaysaa waa ka qaadaynaa numberka, waxaa gelinaysaa Soomaali, Soomaaliya gelinaysaa, laba dhibcood aa saaraysaa, kadibna highlight aa saaraysaa, waa koobiyeynaysaa intaan ilaa iyo Ingiriiskooda. Bacdi waxaa kusoo laabanaysaa ChatGPT aa kusoo laabanaysaa. Waa kana shan xabo kuu qoro, shanta xabo mid kasta waxaa la rabaa wax kasii sameyso. Marka intaana waxaa rabtaa marka Soomaalina u bedesho, justice hadda anaa soo isticmaalaysaa, kadibna waxaa leedahay paste. Hadda ujeedo English aan ku bilaabay, kabacdina qoraalka Ingiriiska soo gelishay, meeshaana waxaa gelishay Soomaaliya gelishay, oo waxaa ka rabaa inuu Soomaali igu bedelo. So marka isagaa laga rabaa inuu shaqada qabto. Waa ujeedaa, wuxuu ku dhahay jiraalka online-ka waxaa jira habab fara badan oo lagu sameyn karo lacag, oo habka aad dooratay waxa uu ku xirnaan doonaa dhaqdhaqaaqyadaaga, aqoontaada iyo waqtiga iyo dadaalka aad ku bixinaysid. Halkan waxaa ku qoran qaar ka mid ah talooyin la eegi karo. Kow uu ku dhahay iibso alaab ama adeegyo on e-commerce, yani dhaqaalaha la wadaa marka la fasiro e-commerce. Suuqa habka kale ee loogu sameyn karo lacag online waa adiga af Soomaaliga ku qoraa, ma fahantay? Haddaba marka waxaa sameynaa, haddana fiiriya, waxaa dhahaynaa meeshaana waxaa ka dhiganaa bis Carabiga ka dhiganaa, inaa isla fahanaa fiican marka wax marka hore horto Arabic, kadibna waxaa saaraysaa laba filar, bacdina waxaa leedahay highlight, copy. Kabacdi ChatGPT usoo weli wuu qorayaa, ma fahanti? Qaabka u dambeysa uu qorayaa bilaab oo ku dhahay blog ama YouTube channel. Hab kale oo lagu sameyn karo lacag online waa inaad abuurtid blog ama YouTube channel. Waa af Soomaali diyaarsan waay, ma fahanti? Marka Carabi u bedelaan leenahay haddana isku luqadaa rabto aa u bedeli kartaa, ma fahanti? Easy way waay. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeyso, registrationka ama la iska diiwaan gelinayo. Muuqaalka in lagu dheeraada ma rabno. So marka ugu dambeyn waxaan ku xasuusinayaa channelka Somali Tutorial inaad subscribe saarato, sidoo kalena gambalaalka aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dailyga aan soo dhigno, markaas ka hadlaya bloggerka ama WordPresska ama SEO-ga ama trafficga ama affiliate marketingka, however waxay ahaataba. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan like inoo saar si uu asxaab badan u gaaro. Haddaba kan waan iskaga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan mid cusub aan iska diiwaan gelino maadaama waqti uuna hayo. Waxaa imaanaysaa Google Chrome-kaaga soo furanaysaa. Markaa soo furato, ugu horreyn horta waxaa u baahan tahay VPN, because kama shaqeeyo Soomaaliya ChatGPT. So marka waxaad sameynaysaa, meeshaana waxaa ku qoraysaa free VPN aa ku qoraysaa. Free VPN markaa ku qorto, haddaa computer isticmaalaysa waaye, haddaa isticmaalin computer oo telephone isticmaalaysane, Proton VPN la yiraahdo ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Anana kula share garanaya sawirkiisa. Play Store-ka kala soo degaysaa, waa sign up garanaysaa, kabacdina Mareykan aad saaranaysaa. Sidaas darteedna waxaa kusoo geli kartaa website-kan ChatGPT. Haddaba marka add to Chrome aa leedahay. Markaa dhahdo, waxaa laga yaabaa inuu taking time uu qaato, tegitaankiisa waqti dheer uu qaato, laakiin dhib malaha. Hadduu waqti dheer uu qaato, waxay noqonaysaa muuqaalka inaan jarno, kadibna markaas city aa meena kasii socono. Dabcan saa ujeedo, waqti dheer wuu qaadanaa oo wareega wuu dheer yahay, mana kuwii labana ma joogo. Marka waxay noqonaysaa muuqaalka inaan pause dhaho, hadhow aa sii fasaxo.
Okay, dabcan hadda soo laabasho wacan. Waa ujeedaa wuu soo degay. Marka extensionka oo gale meeshaan ka fiirinaynaa, kadibna pin aa saaranaa si inta uu soo istaago. Kadibna waxaa le waa ku dhifanayna. Markaa ku dhifano, continue aa leedahay, intana start aa leedahay. Kadibna inta wuxuu kuu doorayaa IP address wax la yiraaho iyo wadan uu kuu doorayaa. Haddaad doonto waa bedeli kartaa, laakiin wadamada inta badan waa lacag. Hadda as wuxuu ku dooray Netherland ama Holland iyo IP addresskan. So marka waxaad sameynaysaa connect aa leedahay. Si fudud midku asigoo kuu doora qaadanaysaa, maadaama uu yahay fastest VPN. So marka hadda dabcan wuunuu shaqeyn, waa on waaye. So marka waxaad soo furanaysaa new chat, kadibna waxaad soo qoraysaa Chat GPT. Login aa meeshaan ku qoran, laakiin Chat GPT caadi aan soo qornayna anaka. Chat GPT markaa soo qorto, waa soo raadinaysaa markaas ama linkigan aa soo raacaysaa. Linkigan markaad soo raacdo, meeshaan ku keenaya dashboardka websiteka sidaan u yaalaa. Kadib waxaad sameynaysaa try Chat GPT aa leedahay. Try Chat GPT markaa dhahdo, connectionkaagu tijaabinaya inuu markaas la hubo yahay iyo mid kale iyo yani in scammers yahay. So marka hadda tigo noo saaro, waa ka gudbi karnaa. Waxyaalahan oo inta badan kugu wareerina hadda aan waqtiga qaadanaya, waxay noqonaya muuqaalka inaan mar labaad dana pause aan dhaho, markii waxaan dhamaado aan sii fasaxo. Dabcan soo laabasho wacan. Waxaan imaanay pagekii la iska diiwaan gelinayay. Haddaa cusubtaan aa kasii nabgareynaysay, haddaa hore ciwaan u leedna aa login gareynaysay. Haddaba marka anaga maadaama shaqsi cusub aan matalayno, waxaan sameynaynaa waa sign up garanaynaa. Waxaan maraynaa processka registrationka ama sign upka. Aad uuna fudud yahay, wax weyn ma ahan. Just meeshaana waxaa sameynaysaa emailka ayaa gelinaysaa. Ana hadda emailka hadda hore u isticmaalay, marka waxay noqonaysaa in markaas email kale aan geliyo. Kanaan gelinaa because emailkan hore u isticmaalay ma yeelaya sign up. Traffic light way dhahay, traffic light. Kadibna continue. Continue markaa dhahdo, haddana isla labadan ku siinaa. Labadan markuu ku siiyo, password dooro ku dhahaa, password aad taqaana gasho. Ana hadda waxaa sameeyaa midka Google oo siiyana iska gashanaa, inkastoo Google password uusan Google siin. Meeshana waxaa ku qorayaa nambara iyo magaca iskaga qorayaan, fahanti? Wax hadda aniga oo dan kameli waxaan iskaga qoray. Kadibna continue. Processka qeybaha dambe anigoo mareynaa oo continue bis haddaa taabano, markaas verify inuu noo diro la rabo computerka damay. So marka videoga inta dhaman taleefanka ka dhameynana insha Allah. Asxaabta taleefanka isticmaalaysan sidoo kale insha Allah way ka faa'iideysanayaan. VPN ka waa kana, magaciisa waxaa yidhaha Proton VPN. Sawirkan aana saaran dabcan hadda ujeeda mareynaa. So marka Proton VPN markaasaan usoo gasho, waa sign up garanaysa. Hadda anaga haddaa dhahno log out dhahna, ciwaan cusub aan sign up garana haddaa dhahno, waqti aan ugu soconayo. So marka adi waxaa sida wax loo soo sign up gareeyo waa taqaanaa applicationkan ama Proton kaliya Facebook iyo Facebook email iyo numberka iyo waxyaalaha soo gelinaysaa. Kadibna dashboardka markuu sidan kuu keeno, saddexdan wadana lagu ogolaya, intaan kale lacag waa, fahantay? Marka saddexdan wadan waxaa ka dooranaysaa America, ka dooranaysaa America. Marka 95, 96 waxay badan yihiin, 100-kan oo kale aa iska doortaa, inkastoo 100-ka ceeban ay kuusoo qabeen waxoogaa ay adag tahay. Marka markaad doorato, isagaa raadinayo. Sida kor aad ugu jeedo, wuxuu ku hayaa connectna ku hayaa inuu isku xiriiriyaa la rabo. So markaad uu isku xiriiriye, meeshan hoose ay ku qoran tahay save to profile aad taabanaysaa, already saved ku dhahay. Kadib waxaa imaanaysaa in browser aad isticmaasho, saana usoo booqanaysaa. Kadibna waxaad raadinaysaa ChatGPT aad raadinaysaa. ChatGPT markaa raadiso, waa kana uu kuusoo baxa website-ka. Sidaa u taabanaysaa. Sidaa markaa u taabato, kadibna waxaa sii taabanaysaa meeshan baa sii taabanaysaa ay ku qoran tahay try. Taleefanka iyo computerka waxba isma dhaamaan. Processka mar raba dib idinku celin waa cafwan, muuqaalkan wuu idinku dheeraaday because computerka dambe soo meel dhamaad yani gabagaba ay noo marayso. So markaad waxay noqotay inaan markaas waqtina ma haynin, isla markii waxaan sameeyey taleefanka markaas yani kasii dhamaystir muuqaalka. Dabcan meeshaan la keenay sign up baa dhahaynaa, maadaama haddaan log in aan dhahno, waxay noqonaya kii hore kacaya, mafahantay? Sign up markaan dhahno, just waxaan sameynaynaa process degdeg aan maraynaa. Gmail cusub aad sameeya iskaga tijaabinaa.
Marka meeshaan waxaa la diray cars and traffic light oo dhan saddexdan click. Next oo taagan meesha verify laga rabo buundada. So marka continue aa leenahay. Continue markaa dhahno, password na weydiiyey. Password waxaa ka dhiganaynaa 123456789 0 aa ka dhiganaa passwordka. Waxaan wax hadda dan aa kale oo isticmaala ma ahan. Marka continue aa dhahaysaa. Continue markaa dhahdo, directly wuxuu sameynayaa verification uu noo diraa la rabaa, maadaama Proton aan isticmaaleyno. Haddana waxaa isticmaaleyna free VPN. Kulli hadda labada VPN waa aragta, haddaad computer isticmaaleyso iyo haddaad telephone isticmaaleyso, labada VPN waa ku tusay. Just marka waxaad sameyneysaa, wuxuu noo soo qabtaa arkeyna hadduu nagu adkeeyo iyo hadduu markaas gudaha noo ogolaado. Wuxuu dhahay resend verification, diray verification waa diray. Kadibna waxaa imaaneysaa Gmailka, soo fureysaa to verification email address. Halkaan meel haddaan dhaafno, meeshaan waa meesha dadku ku adkeeyo, fahanti? Meeshaan waa meesha dadku ku adkeeyo. Hadda anigu waa ii ogolaaday, adaa hadduu ku adkeeya ka niijiyo. First name waxaa gelinaysaa dal, intana nolosha iska geli. Continue. Meeshaan waa marka meesha dadka ay ku dhibaatoodaan. Halkan xaba qofka hadduu dhaafo, wuu guuleystay. Waxaa lagu dhahay phone number America geli, maadaama adiga location America uu ku saaran yahay. Phone number geli. Phone numberkaas code kugu dirana. Code markaa kugu dirno, codekaas waa inaad inta ku verify gareysaa, ma fahanti? So markaad waxaa sameynaysaa, adiga hadda Soomaaliya horta codekeeda ma yeelayo numberkeeda. Marka wadamo oo Google-ka waxaa ku qoreysaa wadamada markaas u aqbalay ChatGPT ama ChatGPT countries available. Markaas waxaa ka dhex raadinaysaa wadan qof aa isku fiicantihiin ama qaraabadaada ama ehelkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga uu joogo. Kadib waxaa leedahay number ii sheeg wax ku verify gareysto. Marka numberka uu kuu sheegay inta gelinaysaa. Tusaale hadda Kenya oo kale way ka shaqeysaa, fiiri, Turkiga waa laga helaa, South Africa xataa waa uu ku shaqeynaya, anaa ku tijaabiyey. Marka Jarmalka xataa anaa ku tijaabiyey, amaana igu sameysan. Marka aad wadanaa raadsanaysaa, kabacdi numberka aad gelinaysaa. Numberka markuu qofka koodka uu diro, kabacdi koodka adoo kuusoo dirayaa meel yar koodka oo kuu baneeya, send code ku qoran ujeedo, meeshaas kood gelinaysa. Kadibna si toos ah howlaha ku qabsan kartaa, insha Allah. Muuqaalka uu dheeraaday, 20 daqiiqo ku dhawaaday, inuu naga sii dheeraadana ma rabo. Tan iyo muuqaalka xigta, insha Allah. Mar ugu dambeyn waxaa ku xasuusinaya channelka inaad subscribe inoo saarto. Aadaan u mahadsantahay.